Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah warbaahinta dalka Maraykanka oo markii ugu horreysay soo bandhigtay macluumaad la yaab leh oo ku saabsan istaraatiijiyadda Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika. Maxaa ka jira in dowladda Maraykanka gebi ahaanba ay faaruujin doonto gobollo badan, ama maxaa ka jira in dowladda Maraykanka gebi ahaanba ay faaruujin doonto dalal badan oo ku yaala gobolka Geeska Afrika? Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan, dalalka ilaa iyo haatan la xaqiijiyey in Maraykanku uu ka guuri doono iyo halka sida dhabta ah ee afka u aadin doono ayaan kula wadaagi doonaa. Soomaaliya iyo Jabuuti oo wadnaha farta ku haya, iyo sidoo kale Somaliland oo la leeyahay halkan waxaa uga soo baxaysa fursad ballaaran oo weliba ku aadan buqcadda ay ku taal oo aysan Maraykanka iyo dalal badan oo caalamka ku yaala ay ka marmin. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa falanqeyno iyo macluumaad arrimahani ku saabsan oo telefishinka NBC ee Maraykanka ka soo baxa uu sameeyey saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isku diyaarinayo safar uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, xilli ay fashilmeen wadahadallo la doonayay in ay dhex maraan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo la doonayay inay ka dhacaan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Gadar? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy oo dib ugu kala laabtay Muqdisho iyo Addis Ababa ayaynu kula wadaagi doonaa, xilli sidoo kale leeyahay 100% waxay u badan tahay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u safro magaalada Addis Ababa, iyadoo la diyaariyey wafuuddii hordhac ahayd ee Ciro ka hortegi lahayd magaaladaasi Addis Ababa. Haddaba waxyaabaha Somaliland iyo Itoobiya ay ka wada hadli doonaan ee miiska saaran ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa ka qayb noqonaya afduub ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyada oo la leeyahay maleeshiyo SSC Khaatumo ka soo jeeda ayaa afduubatay dad tiro badan iyo gaadiid ay wateen, kuwaasi oo laga afduubtay duleedka degmada lagu magacaabo Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sool. Somaliland ciidamadeeda oo arrintaasi ka hadlay iyo baaritaano kooxdaasi lagu dabagelayo oo waqti xaadirkan ka socda guud ahaanba gobolka Sool ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedna waxaa ka qayb noqonaya war cusub ayaa ka soo kordhay wadahadaladii u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka, xilli dowladda Soomaaliya mar kale ay sheegtay in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah. Waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa sidoo kale ka qayb noqonaya ciidanka kumaandooska Danab ayaa burburiyey xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka, iyada oo la sheegay sidoo kale in la gubay gaadiid dagaal. Faahfaahinta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee howlgalka ciidanka Danab ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay Trump oo Maxamed bin Salmaan ku taageeray tallaabo xasaasi ah ayaynu kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeena. Warbaahinta dalka Maraykanka, si gaara NBC News, ayaa waxay soo bandhigtay falanqayn iyo macluumaad la xiriira in dowladda Maraykanka gebi ahaanba isbeddel ku samaynaysa istaraatiijiyaddii ay ku wajahaysay gobolka Geeska Afrika. Maraykanka ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa u muuqday mid ka quusanaya Soomaaliya, isagoo joojiyey dhammaanba taageeradii uu siin jiray dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaalmadii loogu talagalay ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSOM. Waxaa sidoo kale.
Falanqeeyayaasha barnaamij gaara oo NBC News ay qabatay ka qaybgelayay ay sheegeen in haatan Maraykanku uu doonayo in gebi ahaanba uu ka diga rogto Soomaaliya iyo Jabuuti. Maraykanka ayaa waxa uu taageeraa Soomaaliya, isagoo ka taageera dhinaca la dagaalanka argagixisada, isagoo sidoo kale xitaa taageerayay ciidanka howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, waxaana Ameerikaanku dhowaan ay ku dhawaaqeen in taageeradaasi oo idin la joojiyey. Sidoo kale Maraykanka ayaa saldhigyo muhiima ku leh gudaha dalka Jabuuti, waxaana macluumaadka soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladda Maraykanka labaduba ay doonayso in Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka diga rogato iyadoo u guuraysa dhinaca Somaliland. Falanqeeye Masriya oo lagu magacaabo Maxamed Jalaaludiin ayaa sheegay in Soomaaliya weli muhiimad gaar ay u leedahay dowladda Maraykanka, laakiin Somaliland halka ay dhacdo oo ah buucad istaraatiiji waxay keenaysaa in Ameerikaanku ay ka fekeraan suurtagalnimada in saldhigyo military ay ku yeeshaan gudaha magaalada Berbera si ay saameyn ugu yeeshaan xeebaha biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab. Sidoo kale falanqeeyaan waxa uu sheegay in Maraykanku uu hoos u dhigayay bilihii ugu dambeeyey dhammaanba taageeridii iyo muhiimaddii uu siin jiray Soomaaliya, waxaana xusid mudan in wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya dhanka iyo dowladda Maraykanku uu hore ugu dhawaajiyey in Maraykanku uu daalay, loogana baahan yahay hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida, maamul goboleedyada iyo qabaa'ilka Soomaalida inay isku tashtaan oo iska difaacaan kooxda Al-Shabaab. Tani oo ka dhigan in Maraykanku wax dhaqaalaha oo dambe uusan ku bixin doonin gudaha Soomaaliya. Falanqeeye sidoo kale Peter oo isna ka mid ahaa raggii ka qaybgelaya barnaamijkan ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uusan ka wada guuri doonin Soomaaliya, maadaama qorshihiisa la dagaalanka argagixisada ay tahay mid muhiim ah, laakiin waxaa Soomaaliya loo sheegi doonaa in waqti xaadirkan aysan muhiimad weyn ugu fadhin dowladda Maraykanka marka loo eego dhinaca iyo Somaliland. Waxa uu yidhi Maraykanka kalama jeclo Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin Somaliland halka ay dhacdo oo ah meel istaraatiijiya iyo in Maraykanku uu doonayo in uu marinka Baab Almandab saameyn ku yeesho iyo biyaha Badda Cas waxay keenaysaa in Maraykanku u janjarsado dhanka iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale falanqeeyaashu ay sheegeen in dowladda Maraykanka muddo badan ay qudaraynaysay in gebi ahaanba ay ka guurto dhanka iyo dalka Jabuuti, halkaasi oo saldhigyo ay ku leeyihiin dalal badan oo caalamka ah, sida dowladda China oo meel aan ka fogeyn saldhigga Maraykanka iyaduna saldhig ku leh. Arrimahan oo idilna waxay muujinayaan in dowladda Maraykanka ay doonayso in Somaliland ay keli ku noqoto, keliyana waxaa kula lalmaanan wadamada xulufadeeda ah sida Israel, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo England oo iyaduna bilowday waqti xaadirkan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Booqashada Somaliland ee dhammaanba wafuudda caalamiga ee matalaysa dalalka waaweyn ayaa isdabajoog. Shalayto oo keliya waxaa xarunta madaxtooyada ee Somaliland booqasho ku tegay wafdi ka socda dowladda UK, kuwaasi oo si cad u sheegay in dowladda UK ay wax ka bedeli doonto habdhaqankii Somaliland ay kula dhaqmaysay sanadadii lasoo dhaafay. Tanina waxay qayb ka tahay qorshaha Somaliland ay ku doonayso in caalamka ay uga gado barnaamijkeeda aqoonsi raadinta. Somaliland haddii lagu adkeyn lahaa waxa fursad siinayo waa halka ay dhacdo, ayuu sidoo kale yidhi falanqeeyahan Masriga ah ee barnaamijka ay qabatay warbaahinta SBC News ka qaybgelayay. Isku soo wada duube, waxaa sidoo kale soo xoogeysanaya macluumaadka iyo xogaha tilmaamaya in dalal badan oo xitaa Indiya ay ka mid tahay ay danaynayaan Somaliland. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaana haatan walwalka ugu badan oo ay qabaan waxay tahay Somaliland oo Maraykankii iyo dalalkii waaweynaa ee Yurub ay u arkayaan mid leh muhiimad iyo istaraatiijiyad gooni ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, magaalada Hargeysa waxaa laga dareemayaa diyaargarow xoogan, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu diray wafdi culus oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, kuwaasi oo la leeyahay waxay tegi doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waxaa jirtay in la doonayo in wadahadallo ay dhex maraan Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed oo ka qayb galay aaska aabbaha dhalay boqorka dalka Gadar, sidoo kalena ahaa boqorkii aasaasay Qadartan cusub. Waxaana sidoo kale halkaasi joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la filayay in kulan duceedyo ay qaataan madaxda boqortooyada Gadar.
Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiin Abiy iyo Xasan Culusow labaduba si deg deg ayay uga kala laabteen Muqdisho iyo Addis Ababa. Arrintan waxay sii xoojisay shakiga xooggan iyo Abiy in uusan doonayn in gebi ahaan buu ahmiyad siiyo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqday inuu isku dhiibay dowladda Masar. Arrintanna si weyn ayay uga caraysantahay dowladda Jabuuti oo doonaysa in Soomaaliya ugu yaraan ay ka argudato, sidoo kalena ay cadaadis saarto. Waxa keliya ee Etoobiya Soomaaliya ay ku cadaadin kartana waa Somaliland, waana suuragal ayaa la yidhi in la soo celiyey heshiiskii MOU da ee u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, waxaana haatan jirta baqdin xooggan oo dhinacyadu ay muujinayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana wafdigan kolka uu diray kadib waxaa la filayaa in isagana uu halkaasi u ambabaxo. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, duleedka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sool maanta waxaa ka dhacay afduub. Ilaa iyo lix qof iyo gawaaridii ay wateen ayaa la sheegay in la afduubtay. Afduubkan ciidamada Somaliland waxay ku eedeeyeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo, iyadoo inkastoo maamulka Waqooyi Bari uu leeyahay inagu arrintan shaqo kuma lihin, mana u dirsan raggan afduubka sameeyey. Dhowr jeer ayaa la sheegay in qulqulatooyin iyo dilal ay ka dhaceen gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale duleedka degmada Buuhoodle, waxaana la aaminsan yahay in maamulka Firdhiye ay doonayaan in uu dhaco dagaal ama weerar la qaado, arrintan oo keenaysa cabsida xooggan oo ay qabaan dhinaca iyo Somaliland oo haatan iyadu aan doonaynin in dagaal la galo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonaya in SSC Khaatumo la kala furfuro iyada oo la adeegsanayo lacago iyo waxyaabo la mid ah, ciidamadooduna ay dhinaca Somaliland soo maraan, laakiin waxaa SSC Khaatumo ay u muuqataa in ay tahay mid dagaal doonaysa ama daandaansi dagaal wada, maadaama sidoo kale shalayto halkaasi ay ku dileen dad shacaba oo aan waxba galabsan. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegeen in baaritaano kala duwan oo ay wadaan ama baaritaano kala duwan ay sameynayaan, waxayna doonayaan in gacanta lagu soo dhigo kooxdii afduubka geysatay. Gaarigan lixda qof saarneed ayaana lagu afduubtay duleedka degmada Ceel Afweyn. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ee dhinaca kale, haddii aynu ku sii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeenna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay kulamada u socda mucaaradka iyo dowladda dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cali Dhaay oo shir muhiima ka furay Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Wasiir Cabdisalaam ayaa qiray in haatan dalka uu ku jiro marxalad adag, islamarkaana uu jiro isjiijiid dhinaca siyaasadda, balse waxa uu sheegay inuu rajaynayo in laga gudbo. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in wadahadallada u socda labada dhinac ay garwadeynka ka yihiin beesha caalamka, isaga oo sheegay in rajo wanaagsan ay ka muujinayaan in kulamada socda ay guuleysan doonaan lagana gaari doono isfaham waara. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garabyada mucaaradka ah kala doodeysa arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana haatan 100% laysku raacsan yahay in dalka uu aado doorasho toosa, laakiin waxyaabaha laysku hayo waxaa qayb ka ah arrimo farsamo sida doorashada iyo qaabka lagu gelayo, balse mucaarad walaa muxaafid way ka siman yihiin in doorasho toosa la gaaro. Farmaajo, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay aaminsan yihiin in doorashada tooska ay noqoto xisbiya, halka dhanka golaha mustaqbalka iyaguna ay doonayaan in 4.5 lagu saleeyo doorashada tooska ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, ciidamada kumaandooska Danab ayaa howlgallo ay sameeyeen faahfaahino kala duwan ka soo baxayaan. Howlgalladan oo ah kuwo qorshaysan waxaa iska kaashaday ciidanka gaarka u tababaran ee Danab iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, waxaana ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa qaaday howlgalle si weyn looga taxadaray, waxayna beegsadeen fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Xawaalo, Afwaax iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Welmarow iyo Lafta Geri oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana jira khasaarooyin xooggan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ay gudaha u galeen saddex deegaan, islamarkaana ay burburiyeen godad iyo gaadiid Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyo, kuwaasi oo la doonayay In gebi ahaanba lagu burburiyo, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha Danab waxay sheegeen in howlgalladu ay noqon doonaan kuwo joogto ah, ujeedaduna waxay tahay sidii Al-Shabaab looga nadiifin lahaa aaggaasi. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca arrimaha dibadda ayaynu eegeynaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ku taageeray tallaabo militari oo ka dhana kooxda Xuuthiyiinta Yemen kahor duqeynta garoonka diyaaradaha Sanca ee horseeday weeraro gantaalaha oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen gudaha Sacuudi Carabiya. Taageeridda Trump ayaa timid kadib markii Maxamed bin Salmaan uu madaxweynaha Mareykanka horey ugu wargeliyey qorshaha howlgalka, kana codsaday taageero siyaasadeed iyo mid militari, sida ay sheegeen laba sargaal oo Amerikaan ah. Iskahorimaadkan dhacay Isniintii 3dii Julaay ayaa ahaa kii ugu cuslaa ee si toosa u dhexmara Xuuthiyiinta iyo Sacuudi Carabiya tan iyo 2022, xilligaasi heshiise la saxiixay. Xuuthigu waxay sheegeen in Sacuudiga haddii uusan daandaansiga joojin dhammaanba ay bartilmaameed yihiin xarumaha gaaska sifeeya iyo magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaas. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ila dhamadka haddii aad soo garto, waxaan ku xusuusinaynaa channelka subscribe inoo sarta, qaybnaad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Nabadgelyo.